Suufiyada wuxuu mariidiinta qalbigooda waa dahirtaa xaqdi, xasad iyo waxyaalaha kaloo fadaaisha qofka xunxun ee dadka qalbigooda ku jira soo gelaya. Waxa waaye dariiqadan aa looga dahiraa. Marka iyadaa dahirayso, iyadaa dahirayso. Marka quluubteynana Allah dahiro, waxyaalaha amraadul quluubka qalbigeyna Allah ka dahiro, dembigeynana Allah dhaafo. Marka insha Allahu galabta waxaa waaye banaanbixi oo Abushe Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaana la isugu imaha maan saaxada banaanka ee masaajidka qibladiisa ah, sida caadada ahaa jirtay. Cawadana waxaa waaye dhafarki. Marka khayraadka badan oo soo degaya ayaan ugu qadin, maxaa yeelay ahlu khayrka haddii la xusaayo, dadka awliyada Allah, raxmadaa soo degeyso, raxmadaa soo degeyso, inaan lagu qadin. Sidaas waa waxa aan u nimid oo loo joogo. Marka Ilaahay hana waafajiyo, khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah na siiyo. Waxa beriga loo yimiday dheerdheer ma ahan, waxaa lasoo doontay nuur iyo khayraad in qalbiga Ilaahay uu ka buuxsho, Ilaahay ku dahiro. Marka qalbigeyna Allah ka dahiro, anwaartana Allah ka buuxsho, Ilaahay idinkiis, dembigeena Allah dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Wixii kaloo axbaab oo muraadala faatixada ugu naqno sheekhayna Sheekh Daa-uudna Ilaahay caafimaad iyo faatixada aan ugu naqno. Faatixa. Araxmaan عليهم صلى على سيدنا محمد. Caafimaad Allah siiyo intii jiro oo dhan, Ilaahay idinkiisa, waxshar Allah naga kaaf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Aye, marka waa anoola soo geliso ya Maxamed Cali Weheliye, faatixada aanu marno, isagana muraad uu leeyahay. Faatixa. Bismi illaahi الرحمن الرحيم. نعبد عليهم غير المغضوب عليهم. صلى على سيدنا Maxamed Cali Weheliye, muraadkiisa Allah sahlo, xishada Allah ka kaafiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Haye, marka qurbaanka noola soo geliya haddii Ilaah yeelaa, insha Allah. Haye, waxaa kaloo berigaal la rabaa, zaxmadu waa badan tahay masaajida guriga halkaas weyn iyo halkaan waa buuxaan. Haddii beriga iyadoo khaadimiinta aynan fasaxin haddii la rogroogsado, alaabta waa naga halaabay, bakeeridu waa jabay, waa daadaha, beriga masaajidkee naga haleeyahe. Marka axbaabta dhan waxaan idinka rabnaa in la fadhiyo ilaa inta khaadimiinta muga bes waaye. Wax waa la begay, waa laga baxshay intay tiraa in la fadhiyo ayaan la dhaqdhaqaaqin haddii Ilaah yidhaah. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Allahuma salli calaa Maxamed.
Adiga Allah ikhlaas uu leeyahay. Jazaakum Allah.